Adeer, waa lagu noolaysiinayaa, caadi iska dhig, annagu ku dili mayno, garaafo ku gaadhi mayso. Waa lagu daaweyn adeer, waa lagu daaweyn, waa dhiig baxday, dhowr saacadood buu geed hoostiisa ku jiray. Xawralciin baad soo doonatay soo maha iyo janno waray. Maleega eeg ilmahan yanka ah, ilmahan yanka ah iidoorkan oo kale gaban bay dhahaan soo maha horta? Gabankan yarka ayaa soo qalday balade. Allaniyo allaniyo shoobay adduunka Ilaahay ciriiri idinkaga dhig.
Waxaa hubanti ah haddii la heli lahaa ciidan isugu kalsoon sida Birjeex, aysan xogta ka helin Al-Shabaab, ka madax bannaan dabinada khawaarijta ee inay jawaasiis ku darsato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa hubanti ah in uu dhici lahaa jabka ama uu joogto noqon lahaa jabkii shalay ku dhacay kooxaha khawaarijta. Wax xog ah kama aysan haysanin ciidanka Birjeex ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, sidoo kalena wax saameyna kuma aysan lahayn. Waana ciidan isku hilba diriiray, waa ciidan hal hayb ka soo jeeda, waa ciidan aan dagaalka u kala cararin. Way isku hilba dirireen, way dagaalameen, guushiina way gaadheen, jab xooggan ayayna dhabarka u saareen kooxaha khawaarijta. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna waxaynu ku eegi doonaa jabkii xoogganaa ee hadalhaynta badani ay ka dhalatay ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab shalay kasoo gaadhay deegaanada Jubbaland. Maxaadse ka taqaanaa guutada Birjeex ee ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo asal ahaan halka ay ka yimaadeen? Maxay tahay sababta ay u gaadheen guushan taariikhiga ah iyo jabkan aan horay loo gaadhsiinin taariikhda intii ay jirtay Al-Shabaab? In duqeymo dhanka cirka ah ay ku dhacda mooye, weli miyaad aragtay boqolaal meydadka khawaarijta oo daadsan furimaha hore ee dagaalka goob ay soo weerareen oo aan ka ahayn Buulo Xaaji? Waayahay, kooxdani ama guutadani Birjeex ayaynu dul istaagi doonaa, xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Sidoo kalena qaar ka mida daawadayaasheenna oo shalay dhibsaday ciwaan aan ugu ka dhignay Liyu Booliiska Jubbaland oo casharo lama ilaawaana u dhigay khawaarijta ayaan iyagana jawaab yar siin doonaa. Intaasi oo dhan waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo muuqaalkan oo ka mida muuqaaladii shalay soo jiitay. Waa mid ka mida ciidanka Birjeex ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gacanta ku dhigay khawaarij yar oo uu ka duubay muuqaal. Waxa uu leeyahay erayo cajiiba. Waxaan rabaa inaan sii daayo marka hore ee aad ila daawataan.
Dhiig baxday, dhowr saacadood buu geed hoostiisa ku jiray. Garaafo ku gaadhi mayso. Waa lagu daaweyn adeer, waa lagu daaweyn, waa dhiig baxday, dhowr saacadood buu geed hoostiisa ku jiray. Xawralciin baad soo doonatay soo maha?
Aad buu iiga qosliyey. Ku yar buu qabtay, wuxuu leeyahay garaafa ku gaadhi maayo. Dadka aan aad luuqadaas u garanaynin waxaan rabaa inaan in yar u sharaxo. Garaafe waxaa laga wadaa xagtin yar ku gaadhi mayso, yacni dhib lagu geysan maayo. Wuxuu weydiiyey, adeer, xuural ciin baad soo doonatay soo ma ah? Runtii waa erayo iga qosliyey. Haddana wuu sii waday, wuxuu leeyahay
Waray maleega eeg ilmahan yanka ah, ilmahan yanka ah iidoorkan oo kale gaban bay dhahaan soo ma horta? Gabankan yarka ayaa soo qalday balade. Allaniyo allaniyo shoobay adduunka Ilaahay ciriiri idinkaga dhig. Kol haddaan 150 noo shaaba baktigoodii aan hayo, dhowr iyo 20 aan nolosha ku hayo, ciilba ma qababa maanta. Waraah adeer, waa lagu noolaysiinayaa, caadi iska dhig, annagu ku dili mayno, garaafo ku gaadhi mayso. Waa lagu daaweyn adeer, waa lagu daaweyn, waa dhiig baxday, dhowr saacadood buu geed hoostiisa ku jiray. Xawralciin baad soo doonatay soo maha iyo janno.
Waayahay, halkaas markay marayso waxaan rabaa inaan dib ugu yaro laabto shalay. Maxay ahayd sababta rasmiga ah ee ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Birjeex ay guuldarrada intaasi la eg dhabarka ugu saareen kooxaha khawaarijta? Laba sababood keliya weeyaan. Waa midda koowaad, guutadan Birjeex ee ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo asal ahaan ka timid ciidankii Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida, waa guuto aysan haba yaraatee wax saameyn ah ku lahayn kooxaha argagixisadu. Waa guuto haba yaraatee uusan ku dhex jirin qof si hoose ula shaqeeya xogta ciidankana u gudbiya khawaarijta. Taasi waxay ahayd sababta koowaad ee guusha. Sababta labaad waxay ahayd in ciidamadani ay lahaayeen khibrad dhanka dagaalka jabhadaynta ah, aqoonna haba yaraatee aysan isu lahayn kooxaha khawaarijta ee yaqaanay ciidamo iyaga oo loo jebiyey kadib ay soo weeraraan, kadibna si rasmi ah ay u jebiyaan. Maxaan ka wadaa? Ciidanka Soomaalida ee ku sugan xeryaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee inta badan kooxaha khawaarijtu ay soo weeraraan kadibna saldhigyada ay la wareegaan, waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo ku dhex milanka kooxaha khawaarijta. Waxay ku leeyihiin ilaa iyo heer saraakiil. Waxa ay ka helaan xogta ay u baahan yihiin oo dhammaystiran ka hor inta aysan weerarada ku qaadin kooxaha khawaarijtu saldhigga ciidamada dowladda. Waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in ciidamadaasi faraha badan ee khawaarijtu ay ku leedahay ciidanka dowladda federaalka ay yihiin kuwa sida rasmiga u jebiyey ciidamada dowladda meel walba. Marka ugu horeysa ee xabaddu ay dhacdo ayay ciidanka dowladdu jabaan, sababtuna wax kale ma aha. Waxaa horeyba u booda oo aan salkaba dhulka dhigin, islamarkaaba aan jilibka laabin oo aan dagaalamin saraakiisha ciidanka hogaamisa oo iyagu ka carara. Taasi waa mid ay kaga duwan yihiin guutadan Birjeex ee ciidanka Jubbaland cid kasta oo horey ula dagaalantay Al-Shabaab. Ciidankan Birjeex oo intiisa badan sidaan idiin sheegay kasoo jeeda Liyu Police waa kuwo isku hilba diriraya, waa kuwo hayb ahaan hal jifa ah, waa kuwo isku dhaarsaday in ay ka guuleystaan cadowgooda. Ciidankan Birjeex haba yaraatee ee wax saameyn ihi kuma laha khawaarijtu, kuma laha sirdoon, kama helaan wax xog ah, waana sababta labaad ee guushooda. Waaya, ciidankan Birjeex waxaan sheegay inay kasoo jeedaan Liyu Police. Shalay qoraalkeenii ama ciwaankeenii aanu sidaasi ka dhignay dad badan baa dhibsaday. Haddaba ma dembi baa in laga soo jeedo deegaanka Soomaalida iyo Liyu Police? Maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale guddoomiyaha haatan ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi waxa uu isaguna ku dhashay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City ama magaalada Dirdhabe. Waayahay, marka ay sidaasi tahay ee madaxda Soomaalida soo xukuntay ay ka timaaday intooda badan deegaanka Soomaalida, ma dembi baa in laga yimaado ciidanka Liyu Booliiska oo ciidamada dowladda Soomaaliya lagu biiro? Waa maya. Intaasoo dhan waxaa ka daran Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isaguna sidoo kale waxa uu ka soo jeeday deegaanka Soomaalida, waana halyey ay ku faanto Soomaalida, taariikhdeedana baal dahaba kaga jira. Markaynu isla garanno in aysan dembi ahayn in deegaanka Soomaalida laga soo jeedo, islamarkaasina wax laga noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maxay u dhibsadeen dad badan inaan idhaahdo guutada Birjeex waxay ka soo jeedaa inteeda badan ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida? Waa uun cabsi haysaan leeyahay, Rabbi ha geliyo, dadnimo ha geliyo, hana is aaminaan. Cid ka awood badan geeska Afrika maanta ma joogtee. Marka intaa laga yimaado, maxaad ka taqaanaa Cabdikaafi Dayib Shaafi oo ka mid ahaa saraakiishii shalay guusha taariikhiga ah ka soo hooyey dagaalkii Buulo Xaaji ee casharka loogu dhigay kooxaha khawaarijta? Wuxuu muddo dheer ka mid ahaa Cabdikaafi Dayib Shaafi ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna waxa uu noqday Liyu Booliis, isagoo ugu dambeyntiina u dallacay madaxa dembi ka hortagga ee deegaanka Soomaalida. Kadibna waxa uu u wareegay deegaanada Jubbaland oo waxa uu qayb ka ahaa hogaamintii dagaalka ee shalay guutada Birjeex ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay la galeen kooxaha khawaarijta.
Axmed Madoobe waxa uu ka faa'iidaystay khibradda ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale khibraddii jabhadda ONLF, cidnana kama haybeysanaya maanta, isaga oo maamulkiisa haysta ayuuna halkaasi jooga. Kuwa casharkan u dhigay kooxaha khawaarijta ee sidan u safay meydadkooda, islamarkaasina cagta mariyey qorshayaashii khawaarijta, uma daahayaan cid kale. Marka ma jirto sabab uu cidna uu maanta wejiga uga danto. Waxa uu haystaa kumanaan wiil oo u carbisan dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Wuxuu haystaa kumanaan wiil oo isku kalsoon iskana garab dagaalamaya. Sidaasi daraaddeedna cidnana weji kama uu rabo ee waxaa muhiim u ah inuu xoraysto deegaamadiisa. Waayahay, aan ku laabto marka furintii hore ee dagaalka iyo shalay sidii ay wax uga dhaceen. Taatikadii cajiibka ahayd ee ay isticmaaleen ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Haddii aad taqaanay ciidanka Soomaalida oo inta sida AMISOM dhufaysyo madaxa kala soo jeedaan isku hareereeye ciid dhufaysna ka dhigta, halkaana ku sugay inta ay u imanayaan kooxaha khawaarijta ah, sidaasi shalay ma ahayn. Ciidanka kumaandooska Birjeex ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay sameeyeen taatika cajiiba. Weerarkii Al-Shabaab ay soo qaaday way ka warhayeen, mana aysan ku sugin dhufaysyadooda, waxayna u sameeyeen dabin cajiiba oo aanan rabin inaan halkan ku faahfaahiyo, laakiin ay ku dhaceen kooxihii khawaarijtu, taasi oo sababtay in kooxihii weerarka ahaa ay noqdaan hal dhuntay iyo hal dhaan raacday, wax dib u noqdayna aysan jirin, sidaasina ay ku baaba'een, meydadkoodana laga soo aruurinayay ilaa iyo tobanaan kiiloomitir, halka dhaawacyada iyo maxaabiista laga qabtay ay tirabeel ahaayeen. Weli miyaad aragtay kooxaha khawaarijta oo laga qabtay dad nool nool? Waxaan filayaa inay yar tahay haddii aad aragtayna, laakiin lixdameeye ka badan oo maxaabiisa, boqolaal, 120 qof oo meydad ah ayay kaga carareen bartii ay soo weerareen kooxaha khawaarijtu. Waaya, sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka shalay meeshan kaga dhintay khawaarijta waxay ahaayeen duqeydii iyo jilib culustii ay ugu talagaleen kooxaha khawaarijtu in ay ku difaacaan Bu'aale iyo sidoo kale Jilib. Sidaad ogtihiinba, kooxahani waxa ay intooda badan kusoo urureen goboladan Jubbaland, waxaana laga soo eriyey ama ay dagaalo adag kala soo kulmeen deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya. Sidaas darteedna jilib culustii lagu aruurinayay Jilib iyo raggii loogu talagalay in ay isticmaasho kooxda khawaarijtu fursadeeda ugu dambeysa waxay isticmaashay shalay, dhegta ayaana dhiiga loo daray. Haddii aad arki jirtay dhalinyaro lasoo khalday oo kooxahani lagu soo khalday, islamarkaasina furinta hore ee dagaalka lagu soo shubo, shalay sidaasi ma ahayn ee gadhcas aad odayaal u ah ayaa ka mid ahaa meydadkii kooxda khawaarijta ay kaga carareen deegaanka Buulaxaaji. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo. Intaanan soo gebagabaynin, waxaa hubanti ah haddii la heli lahaa ciidan isugu kalsoon sida Birjeex, aysan xogta ka helin Al-Shabaab, ka madax bannaan dabinada khawaarijta ee inay jawaasiis ku darsato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa hubanti ah in uu dhici lahaa jabka ama uu joogto noqon lahaa jabkii shalay ku dhacay kooxaha khawaarijta. Wax xog ah kama aysan haysanin ciidanka Birjeex ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, sidoo kalena wax saameyna kuma aysan lahayn. Waana ciidan isku hilba diriiray, waa ciidan hal hayb ka soo jeeda, waa ciidan aan dagaalka u kala cararin sidii caadada ahaydna xabadda ugu horreysa marka ay dhacdo, sida ciidanka Soomaaliya samayn jireen ee ay u kala carari jireen furinta dagaalka, iyagu ma aysan samaynin sidaas, laakiin beddelkeeda way isku hilba dirireen, way dagaalameen, guushiina way gaadheen, jab xooggan ayayna dhabarka u saareen kooxaha khawaarijta. Waayahay, intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkii.